Waxaan ku sugannahay dabcan madasha sharciyeedka saddexaad ee looga hadlayo arrimaha siyaasadda ee dhaqaalaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Hadda waxaa la jooga guddoomiyaha Bangiga Dhexe, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Gudoomiye soo TV Qaranka. Intaa kadib, bal ugu horeyn shirka oo maanta Muqdisho dabcan ka daafurtay, inaguna muhiimadda uu leeyahay.
Waad mahadsan tahay adeer. Shirkan waxaan maanta halkan isugu nimi oo ahaa madashii ama munaasabadii aan dhaqaalaha lagu falanqeyn jiray. Waa shir cilmiyeed lagu falanqeeyo siyaasadda dhaqaalaha dalka oo Bangiga Dhexe qabto sanad walba. Waa sanadkii saddexaad ee aan iminka qabanayno. Waxaa ka soo qeyb gala hay'ada dowladda ah, waxaa ka soo qeyb gala shirkadaha gaarka loo leeyahay, bangiyada, waxaa ka soo qeyb gala jaamacadaha iyo xarumaha cilmiga iyo daraasaadka dhaqaalaha. Waxaa la isku dhaafsadaa doodo la xidhiidha dhaqaalaha dalka, horumarka uu sameeyey, sida looga bixi karo fakriga, loo kobcin karo dhaqaalaha dalka. Doodaha markaa fikradaha ka soo baxaya, fikradaha waxay markaa gundhig u noqonayaan talooyinka uu Bangiga Dhexe bixiyo ee siiyo mas'uuliyiinta sare ee dowladda. Waayo waajibaadka Bangiga Dhexe ayay ka mid tahay in uu talooyin wax ku oola ka keeno jihaynta dhaqaalaha dalka. Marka madashu si wacan bay u socotaa. Sanadkiina dhaafay waxaa ka soo qeyb galay 30 institution. Sanadkan laftiisa inay kaba sii badan yihiin baan filayaa. Marka runtii waa mid ka mid ah munaasabadaha ugu muhiimsan oo Bangiga Dhexe uu juhdi geliyo. In loo diyaar garoobaana waxay qaadataa waqti dheer. Saddex imika waxaa lagu soo bandhigay daraasadood oo weli shirku dee waa socdaa, ee laba hadheenba, oo waxaan loo yaqaan policy paperska oo ka hadlaya qeybo kala duwan oo dhaqaalaha. Marka shirku intaas buu daaranaa guud ahaan. Dee waxaana filayaa inaad joogtay oo adiguba doodaha ka dhacayay aad qaar dhegeysa.
Waayahay, mudan gudoomiye Cabdiraxmaan, dabcan sanadka shirka mawduuca loo qaatay wuxuu noqonayaa geedi socodka kobaca dhaqaalaha ee deyn cafinta kadib. Dabcan shirka maadaama uu noqonayo kii ugu horeeyay tan iyo markii dalka deynta laga cafiyey, arrimaha kobaca dhaqaalaha shirka maxaa looga hadlayaa kobaca dhaqaalaha?
Way badan yihiin. Waxaa ka mid ah matalan, maadaama denkii laynaga cafiyey, dee fursad baan haysanaa dhaqaalaha ku kobcino. Gaar ahaan dalkeenu waxa uu wax badan buu dabadda ka soo dhoofsadaa, wuxuu dhoofiyaana aad buu yaryahay. Waa meelaha aan wax badan kobaca dhaqaalaha ay qeyb weyn ka tari karto haddii aan juhdi gelino, siyaasado daraasado ku salaysan oo dowladdu jeexdo, oo markaa dadka private sectorku ay ka shaqeeyaan sidii ay talooyinkaa loo deji ay u raaci lahaayeen, dowladduna fududeyso xeerarkii iyo xeer nidaamayaashii iyo waxyaabihii fududeynayay. Tusaale ahaan, Bangiga Dhexe haddaan gaar ahaan uga hadlo, hadda baarlamaanka waxay ansixiyeen sharciyo muhiima, afar sharciyo muhiima ay ansixiyeen bishii May. Sharciyada qaar ka mid ihi sectoro dhan oo aan hore licen loo siin jirin oo informal ahaa ayay maanta sharciyeynayaan, oo Bangiga Dhexe sida daraasadda ka dooda ka maqlaysay, waxa ay iminka laysama siinayaan sanadkan gudihiisa 25 shirkadood oo amahaha yarar bixiya, kuwa loo yaqaan microfinance-ka. Waxay kaloo laysama siin doonaan dhowr iyo toban shirkadood oo takaaful caymiska iyaguna bixiya oo ka shaqeeya. Marka shuruucdii iyo xeerarkii iyo xeer nidaamayaashii lagu dhaqayey waa tallaabada koowaad oo runtii iminka maantana halkan lagaga hadlayay. Tallaabada labaad waxa weeye kuwaas waxay markaa qeyb ka noqonayaan in waxaan financial inclusionka la yidhahdo sahlaan oo dadku access u helaan inay lacag amaahdaan, inay baananka isticmaalaan, inay shirkadaha yaryar microfinance-ka isticmaalaan, inay caymis leeyahay ganacsigu. Maalgashigay markaa fududeynaysaa inaan soo jiidan karno maalgashadayaal, in markaa wax soo saarka dalka oo meelaha muhiimka ah ee beeraha iyo xoolaha iyo baddeenna iyo oo aynu inaguna ku noolaanayno adduunkana u iibgeyn karro la kobciyo. Sidaas buu dhaqaaluhu ku dhismi karaa. Marka doodaha maanta laga hadlaya ka mid.
Waayahay, mudan gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdulaahi, dabcan dadka Soomaalida waxay aada isku weydiinayaan, islamarkaana waxaa nagu maqaalo ah in dowladda Soomaaliya ay malaayiin ay ku bixinayso dhowaan in dalka loo soo daabaco lacag. Arrimahaasi lacag daabacidda, Bangiga Dhexe iyo dowladda Somalia maxay ku shaqo leeyihiin?
De waa runtaa, dowladdeenu horta dalkeenu waa iminka dollar baa laga isticmaalaa, shilin Soomaaligii waa la isticmaalaa, lakin aad buu u tabar yar yahay. Mas-uuliyad iyo xil baa ka saaran dowladda oo dhan, gaar ahaan bangiga dhexena isna door aada u muhiima buu kuleeyahay, ka ugu muhiimsana inuu diyaariyo sidii dalka lacagtiisii loogu soo celin lahaa. Mawduucan waa mawduuc u baahan marka aan hayno xog aan dadka la wadaagi karro inaan mediaha marino. Ma aha wax aan runtii imika doonayo inaan in detail u galo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladdu qorshe cad bay ka leedahay, qorshaha gacantay ku haysaa. Marka isagoo wakhtiyeysan la gaadhana dadka waan la soo wadaagaynaa.
Waayahay, ma dabcan shilinka Soomaaliga iminka gabaabsiga ah baa la socodsiinayaa mise lacag cusub baa la soo daabici doonaa?
Dabcan lacag cusub bay noqonaysaa, laakiin sidaan kuu sheegay dee waktigeedaan la sugaynaa, lagama hor dhaco. Waxaa ka socoto shaqo, dowladduna qorshe cad bay ka leedahay, bangiga dhexena door muhiima oo isagu dee technically inuu wixii ka shaqeeyo oo diyaar garayntiisii buu leeyahay. Laakiin maanta fariintii dadweynaha aan u fari lahayn ma aha, waa annaga ayaa idin yeedhayna, dadka u horreeya ka mid ogaadaadna ka mid noqon doontaa marka waktigu diyaar yahay, laakiin qorshe cad bay dowladdu ku leedahay.
Waayahay, gudoomiye Abdiraxmaan, markaad tagto fagaarayaasha, su-aasha ugu badan ee lagu weydiiyo waa arrinta lacagta. Xanuun inta la kuu haysa lacagtan lagu weydiin markas lagu weydiinayo?
Waa runta, goor aan lay weydiin ma jiro. Xitaa markaan mawduuc kale ka hadlo sida kaa maanta daraasadda, qofka ugu horreeya su-aal microfonka qaataa wuxuu leeyahay: "Goormaa lacag dalka u keenaysaa?" Waan fahmayaa, dee waa baahi baa loo qabaa. Xanuunka ay dadka Soomaaliyeed ku hayso oo dhan mid lamid ay nagu haysaa. Weliba annaga waxaa noo dheer dee xil baa naga saaran, ciddii laga sugayaa nahay inay hawshaa wax ka qabato. Marka mid aad u badan bay nagu haysaa, laakiin dee xanuun keliya maaha, shaqadeediina farahan ku haynaaye nala sug ilaa inta aanu fariin annagu idinla wadaagno waktigeeda la gaadhayo.
Waayahay, inta xogala u tahay, ma mustaqbalka dhow lacag baa la filayaa mise mudday qaadan kartaa?
Waxaan filayaan kaaga jawaabay su-aasha, shaqaa ka socota, waktigeedana insha Allahu waan kula wadaagi doonaa marka la gaadho.
Waayahay, ugu dambeyntii dhinaca kale, bangiga dhexe wuxuu soo saaray awaamiir ku aadan dadka raba inay dabcan ay ka furtaan koontooyin cusub bangiga dhexe in lagu xirayo qaadashada kaarka NIRA. Arrimahaas ka waran.
Ha, waa run. Waxayba ahayd 2 maalmood ka hor kulan aan yeeshay bangiga dhexe iyo hay-adda NIRA ee aqoonsiga soo saarta qaranka iyo bangiyada gaarka loo leeyahay iyo associationkooda, kulan baan qaadanay. Waxaana lagu go-aamiyey oo bangiga dhexe soo saaray go-aan ah in laga bilaabo 1da Sebtembar qof kasta oo koonto ama xisaab cusub bangi ka furanaya loo furo, ay shuruud looga dhigay inuu haysto ID-ga ay soo saarto NIRA oo ah mid comprehensive ah. Waxaa la isweydiin karaa qofku xaguu ka helaya. Tusaale ahaan, marka hore gobolka Banaadir baan ka bilaabaynaa, kadib baan waddanka intiisa kalena u gudbinaynaa. Gobolka Banaadir waxaan sameynay oo hay-adda NIRA isku afgaranay bangi kasta oo ka howlgala ama ka adeeg ka bixiya gobolka Banaadir in ugu yaraan hal xarun uu leeyahay ay NIRA joogto oo diyaar ugu tahay macmiilka yimaada. Bangiga isagu rabo markuu doorto, hay-addii NIRA oo joogta ay u samayso, saacad gudaheed ku heli karo, wax saacad ka yar, 60 daqiiqo wax ka yar uu ku heli karo isagoo laanta jooga. Marka haddii uu qofku rabo wuxuu kaloo samayn karaa, xarumaha u badan bay NIRA ku leedahay gobolka Banaadir, xarumahana wuu ka soo qaadan karaa hadduu isagu rabo iyo xafiisyada NIRA. Wuxuu kaloo ka qaadan karaa bangigiisii oo akoonka ka furanayana wuu ka qaadan karaa. Marka waa la fududeeyey helisteeda, waana shuruud. Lama furi doono account cusub oo bangiga ah haddaan qofku ID-ga haysan. ID-gu waa bilaash oo lacag ma ah, waxaa lacag la-aan baa laga dhigay. Waana tallaabo muhiima oo wax weyn ka taraysa aqoonsiga qofka, horumar weyn dalka u sameynaysa oo caalamkuna inagu ictiraafayo, oo bangiyadeenii caqabaduhu ka haysteen inay bangiyada adduunka qaarkood ay xidhiidh la sameeyaan, isdhaafsi, wada shaqeyna. Mar tanoo kale waxay u furaysaa albaabo waaweyn oo ka xidhnaa, wax lagu aaminay noqonaysaa. Had iyo goor waxaa layna odhan jiray dalkiinu mala unique ID oo qofku magaciisu bedeli karaa hadduu doono, Da'diisu bedeli karaa. Kanu sidaa maaha, haddaad hal mar qaadato waa dhamaatay, kaasaad ahaanaysaa weligaa.
Waya, 1 September amarka soo saarteen ma wuxuu dabcan uu ka dhaqangelayaa gobolka Banaadir oo keliya mise waa dhammaan dalka o dhan?
Oo dalka oo dhan. Gobolka Banaadir waa halkan ku bilaabayno. Dad tiro badan ma nihin, malaayiin qof ma nihine, waa inaynu marba horta tallaabada meel ka qaadnaa, hal tallaaba 1000 tallaabo noqoto. Marka gobolka Banaadir baa laga bilaabaya 1da September, laakiin dalka o dhanna waa loo gudbinaya marka.